Dowladda Kenya ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ku dartay dadka aan loo ogoleyn inay dalkaasi galaan. Sida warbixintu sheegtay, hay-adaha ammaanka Kenya ayaa hore ugu eedeeyey Jibriil Cabdirashiid inuu xiriir iyo taageero la leeyahay maleeshiyaad ka howlgala deegaanada ku dhow xuduudda Soomaaliya ee Kenya, inkastoo eedeymahaasi aysan jirin wax caddeyn rasmi oo si madax bannaan u xaqiijin kara. Warbixintu waxay xustay in Jibriil Cabdirashiid horey looga celiyey garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, kadib markii dowladda Kenya ay sheegtay in arrimo la xiriira dhalashada iyo baasaboorka Kenya ay jiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil ayaa dhowaan sheegay in baasaboorka Kenya ee uu haystay muddo ka badan 20 sano uu celiyo, taasoo ka dambeysay murankii ka dhashay xaq u lahaanshiyaha dhalashada iyo dukumentiyada safarka. Si kastaba ahaatee, tallaabadaasi kama aysan bedelin go'aanka Kenya ee aan magaciisu weli ku jiro liiska dadka loo ogoleyn inay gudaha u galaan dalka Kenya. Warbaahinta The East Africa ayaa sheegtay in hay-adaha ammaanka Kenya ay weli la socdaan xaaladda Jibriil Cabdirashiid, iyagoo ku salaynaya walaacyo amni oo ay ka qabaan dhaqdhaqaaqyada ka dhaca xuduudda labada dal. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli si rasmi ah uga jawaabin warbixintan cusub ama eedeymaha ay Kenya kasoo bandhigeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gulihiisa wasiirada uu ku canaantay inay celiyaan baasaboorada dalalka deriska, islamarkaana ay isticmaalaan baasaboorka buluugga ee Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey in madaxdu ay ku safarto baasaboorka Soomaaliya si loo ilaaliyo xurmadda iyo sharafka mas-uulka dowladeed ee uu leeyahay.